Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in uu aargoosan doona, wuxuuna yidhi: "Waan ka jawaabi doonaa." Dowladda Maraykanka ayaa shaacisa magacyada saddexda askari ee looga dulay duqeyn ka dhacday Jordan. Saddexda sarkaal ayaa kala ah: 1, William Jornam Rivers oo 46 sano jir ah, Specialist Kendley London Sanders oo 24 sano jir ah, Specialist Bernona Alexanders Mofid oo 23 sano jir ah. Dowladda Maraykanka ayaa weerarkaasi ku eedeysay kooxaha maayalka adag ee garabka ka haysta Iiraan. Bentagonka Maraykanka waxa uu sheegay inay qaaday raadka ururka Kataa'ibul Xisbullah. Waaxda difaaca Maraykanka ee Bentagonka mar kale waxay ku celisay in Maraykanka uusan doonayn dagaal ula gala Iiraan. "Ma doonayno inaan iclaamino dagaal, balse tallaabada aan qaadi doonno anaga ayaan ka jawaabi doonno weerarkii lagu qaaday ciidamadeena," ayuu yidhi afhayeenka Bentagonka Sabrina Singh. Iiraan ayaa dhinaceeda beenisay in ay ku lug leedahay weerarka lagu beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay meel u dhow xadka dalka Urdun uu la wadaago Suuriya, kaasoo lagu dilay saddex askari oo Amerikaan ah. Maraykanka ayaa ku eedeeyey weerarka oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen tobanaan kale kooxaha ay Iiraan taageerto. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in uu aargoosan doona, wuxuuna yidhi: "Waan ka jawaabi doonaa." Waa markii ugu horeysay oo weerar lagu dilo ciidamada Maraykanka ah oo ku sugan gobolkaasi tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ee ka dhashay weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar. Waxaa jiray weerar kale oo lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee gobolka, laakiin ka hor Axaddii ma jirin wax dhimasho ah, sida uu sheegay milatariga Maraykanka.